Xildhibaan Mustafe Maxamed Muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, ahna guddoomiyaha waaxda arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Burco, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxa uu si waafiya uga hadlay xaaladda guud ee gobolka iyo tan abaareed ee soo food saartay dadka iyo dunyada ku dhaqan guud ahaan deegaanada gobolka Togdheer. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka warramay dadaalada ay guud ahaan gobolka iyo degmada iyo sidoo kale xukuumadda dhexe ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer.
Waxaynu wada ogsoonnahay in dalkeenna si baahsan ay uga jirto abaar, meelaha qaar sida gobollada bariga ku xooggan. Sidoo kale waxaa jira dhibaato labaad oo barkan oo ah dhibaatada sixir bararka, si guudna aynu la qabno adduun weynaha. Gurmadka iyo ka gaashaamashada xaaladdan taagan ee abaarta, gobolka iyo degmaduba si isku dhafa waxa ay u sameeyeen dadaallo fara badan, kuwaasoo xog ururin gaara xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ku gadaaban degmadan iyo runtii baahida biyaha iyo baadka iyo badqabka dadka iyo dunyaduba. Runtii si isku dhafa awooddeenna inagoo kaashanayna iyo dadaalkeenna waannu u samaynay. Waxaynu ognahay, siduu horeba u sheegay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo, runtiina ahaa dhaqaalayahan weyn, waxa uu yidhi neefka xoolaha ahi waa qofka Soomaaliga noloshiisa oo dhan. Iyadoo aynu wada ogsoonnahay sayladda xoolaheenna oo runtii jilicsanayd, iminkana waxaa runtii soo food saaray xoolihii noolaa ee cadkooda iyo caanahooda ummadda reer guuraaga ah ee reer Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer oo si toosa ugu tiirsanaa xoolaha nool, cadkoodii iyo caanahoodii ay cabbi jireen, in macaluuli ay xoolihii soo food saartay oo maanta neef dhabarka la qabto oo daabaxa oo saylad la geeyo mid ay cunaan iyo mid ay caana ka maalaantoona aanay ku jirin. Waxa aynu arkaynaa dhowaanahan dambe, iyadoo si guud adduunyada COVID-19ku dhaqaalihiisii hoos ugu dhigay, inay si baahsan sixir bararku uu innaga u kordhayey oo maciishadeenna nololeed bowshari ilaa bakhaar runtii si adag oo saamayn xun runtii leh looga dareemayey. Taasina ay keensatay noloshii isku noosha ahayd ee miyi iyo magaalaba la isku tiirsanaa in xaalad daran oo runtii aan la saadaalin karaynin ay iminka aynu ku sugannahay si guud, si gaarana gobolka Togdheer iyo degmada Burco ay duruuftaasi saamayn ba'an runtii ugu leedahay. Xukuumadda dhexe iyo runtii degmooyinka iyo dowladda hoose intii duruufahana ay runtiina soo food saareen maalin may nasanin. Mar walbana waxaanu qiimeynaynay xaaladda isbedbedelaysa iyo duruufaha adagee si guud degmada, annagoo iskaashanayna gobol iyo degmaba la soo darsaya. Waxa barbar socday gurmadka biyaha oo intii awooddeenna ah marba baahidu halka ay ugu daran tahay la gaadhsiinayay.
Geesta kale, xildhibaan Mustafe Calas waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo guud ahaanba dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha dunida, waana kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Haddaba maanta xaaladda taagan annagoo ka warwarsan, waxay indhahayagu soo arkeen ee aanu geed walba iyo guri walba aan cagta dhignay baanu kula soo aragnay, saadaalina karna runtii duruufaha ka dhalan kara xaaladda abaareed iyo sixir bararka oo ay ugu weyn tahay macaluul iyo caafimaad darro. Waxaan xukuumadda dhexe u soo jeedinaa, halkan fariin uga daraynaa: kow waxa weeye in ugu horrayn la derdergeliyo gurmadka biyaha iyo baadka ah ee runtii lagula tacaalayo xaaladdan adag, laguna gaadhsiinayo dadkeenna duruufaysan ee degmadan iyo gobolkan Togdheer hoos yimaada. In kharashaadkii horumarineed si degdega loogu leexiyo gurmadka xaaladdan taagan, xukuumadduna ay soo iibiso, maadaama sixir barar ba'an lagu jiro, raashin iyo shidaal ay iyadu leedahay oo ummaddaa jilicsan runtii la gaadhsiiyo. In cashuurta runtii ganacsatada laga dhimo, siday cashuur dhimista iyaguna u sameeyaan qiimo dhimis toosa. Wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka in la heegangeliyo oo biyaha iyo baad, biyaha iyo cuntada iyo baadka runtii calafka leh ee wasaaradda xanaanada xoolaha halkaa ka soo gelayso si tayadooda saxeed loo hubiyo. Dhinaca kale, weelka biyaha lagu qaadayo laftiisu In uu fayodhowrkiisii rasmiga ahaa yeesho. Baaqa bulshaweynta, ganacsatada iyo axsaabta qaranka aan runtii u dirayaana waxa weeye in duruuftan adag ee gobollada bariga gaar ahaan si toosa oo xooggan runtii u saamaysay inay u soo gurmadaan. Axsaabta qarankana waxaan leeyahay, mucaarad iyo muxaafad, maanta ma aha maalintii mucaaradka, ma aha maalintii muxaafadka, waa maalintii aynu u gurman lahayn dadweynaheenna, aynu codka iyo cuudkoodaba runtii aynu ka sugayno. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa, maanta duruufaha lagu jiro waa ogtihiin, waa ka dharagsan tihiin. Wixii aa faa'idi jirteen ee aa ka faa'iidi jirteen maceeshada aa keentaan inaad dhintaan oo aa runtii dadkiina si lexo jeclo leh il xoolaadin hoose aa ku eegtaan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV, magaalada Burco.